Safiirka ayaa wuxuu ka hadlay dhacdadii Gaalkacyo, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka, gaar ahaana wasaaradda difaaca ee arrimaha dibadda, howlgallada Muqdisho iyo Nairobi, in arrintaasi ay aada uga baaraandegayaan.
Certainly, any loss of life by non-combatants is regrettable and unfortunate. The Department of Defense right now isn't convinced.
Dhabtii waa wax laga xumaaday ee nasiib dar haddii ay jirto cid rayada oo waxyeele ay soo gaartay.
They're looking into it.
Waxaa wasaaradda gaashaandhigga hadda ay ku qanacsan tahay in cid rayadihii aanay wax ku noqonin weerarkaasi.
All I can say is that I
Waan ogahay in ay jiraan warar kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaya. Ma hayo wax xaqiiqa ah, mana ogi hadda cidda xaqiiqada haysa, laakiin waannu sii wadi doonaa in aannu ogaanno arrintaas salkeeda. Safiirka Maraykanka mar uu ka hadlayay qurbajoogta ayaa waxa uu sheegay inuu aqoonsan yahay in qurbajoogta Soomaalida ee ku nool dunida ay muhiim u tahay Soomaaliya, gaar ahaana tan Maraykanka oo aad muhiim uga ah siyaasadda dibadda ee Maraykanka. Sidaas darteedna waxa uu goostay inuu dib ugu soo laabto Maraykanka si uu ula kulmo qurbajoogta Soomaaliyeed.
I went to Seattle for a couple days earlier this week. I've come here, and I plan periodically throughout my tour to return to the U.S. and visit other cities with significant Somali diaspora communities.
Seattle ayaan maalmo soo joogay, halkan ayaan hadda imid, waxaana qorshaha iigu jirta safarkayga inaan booqdo magaalooyin kale. Waxaan u imid inaan la kulmay si aan aad ugu fahmo fikirkooda ku aadan dalka ay degan yihiin ee Maraykanka iyo horumarka dalkooda hooyo, waana taatan aan samaynayo. Safiirka ayaa waxauu sheegay in caqabadi ay jirto Soomaaliya, laakiin aan la dhihi karaynin in uu yahay dal fashilmay, balse uu yahay dal soo kabanaya.
But I think for as much progress as has been made, it's
Waxaan u malaynayaa in horumar la taaban karayo lagu tallaabsaday. Waxaana qabaa intan ugu muhiimsanay ee la doonayaa ay tahay hoggaan dowlad Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in Soomaali badan ay danaynayso in dalka uu hore u dhaqaaqo. 4 sannadood oo dowladd ay ka jirto Soomaaliya ayaa beesha caalamku waxay u fidinaysay taageero kala duwan oo ay ka mid tahay dhanka ciidanka. Safiirka ayaa wuxuu sheegay in isbeddellada ay Soomaaliya samaysay sannadihii inaga tegey lagu tilmaami karayo guulo, taasi oo horseedi kara in dalkaasi hanaan cusub uu gaaro oo arrimihiisa uu ku maareeyo.